Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media, waxaa soo gabgaboobay kulankii Al Ahli Masri iyo Real Madrid. Al Ahli Masri, sidaan ogna, wuxuu kaaba ka yahay koobkaasi Africa, sidoo kale kubadda cagta ee Carabta oo dhan ayuu hogaamiyaa. Waa haliyey ee usoo jeedo dalalka Carabta iyo Africa kasoo jeedo, islamarkaana Real Madrid ayaa ah boqorada koobka ee adduunka oo dhan, maadaama ay haysto Champions League iyo sidoo kale koobka adduunka, iyada ay ugu horeyso wax walba. Haatan ay rabto inay ku darsato khasnadeeda koobkan sanadkan 2023-ka. Waxaa soo gaboobay ciyaartaas oo aad iyo aad muhiim u ahayd dhanka Real Madrid. Al Ahlina waxa u ekayd mid ay marti ka tahay. Tashkiilada ay dheelayeen ama shaxda ay dheelayeen ay waxay ahayd Ahli 1-1-4-4 ayay dheelayeen, halka Real Madrid ay dheelaysay 3-3-4 ay dheelaysay. Ciyaartu waxay ahayd mid hal dhinac usoo jeeda, islamarkaan Ahli way ka maqnayd. Real Madrid waxay loo mid ahayd inay tababar ku jirto kale, koox iska tababaranaysa oo kale ayuu dheelaysay. Halka daqiiqada 42 markay maraysba Vinicius Junior ay aragnay inuu gooshi koowaad oo dhaliyay daqiiqadii kambi koowaad ee daqiiqadii 42, balse markii kambi labaad lagu soo laabtay ayaa Real Madrid waxay dhalisay gooshii labaad ee waxa uu dhaliyay Valverde ayaa u dhaliyay daqiiqadii 46aad markay ahaydba. Kadib markii ciyaarta ay bilaabatay 4 daqiiq kadib calatuul ayay dhaliyeen. Saasina ciyaarta waxay kusii socotay ejid aan ku jiido. Al Ahli wax saas ay ma sameynin, balse Real Madrid ayaa arkeen iyadoo ciyaarta iskaga baashaaleys, halka Bologna meesha rabta ay ka dhiganaysa, meesha rabteen ka qaadanaysay, islamarkaana Ahli wax xooga ama dagaal ah ma muujinin. Islamarkaana waxay ahayd ciyaar oo dhankeeda aad iyo aad ugu jiifta. Waxaan ognahay haddii la dagaalami lahayd Real Madrid, ciyaarta sidaas ay kasii kululaa lahayd, balse rigoore ay heshay Real Madrid. Ahli Masri ayaa waxa uu dhaliyay Cali Macluul ayaa uu dhaliyay daqiiqada markay ahayd 65 ayay ahayd, halka ay kusoo laabteen Real Madrid ay heleen rigoore kale ee iyagana Luka Modric oo dhamiyey daqiiqadii 87aad, halkaasna ciyaarta uu ku dili lahaa. Balse intaas kuma ekaanine, goosha saddexaad uu umaatay Real Madrid markay ahayd daqiiqadii 90aad ee lagu daray 8 daqiiq markii lagu daray waqti dheeriga ayaa daqiiqadii 92 ayaa wuxuu dhaliyay Rodrigo ayaa uu dhaliyay. Dhowr mar ay Real Madrid arkeen inay fursadooyin badan iska dayacday, isla markaana hadafyaal badan ay dhali kartay, isla markaana ay dayacday, iska baashaalayeen, ciyaar tababar camal ay dhalayeen. Halka markii daqiiqada dabayaaqada ee mareysay laacibiin arkeen khatidii soo dheelay Carlo Ancelotti inuu laacibiin cusub oo kusoo daro kooxda, islamarkaana laacibiinta tayada leh sida Rodrigo iyo Vinicius Junior iyo Luka Modric oo meesha ka bixiyay. Laacibka ugu horeeyay ee soo gala ee gooshi marka uu taabtaba hore ka dhaliyay oo wuxuu ahay Sergio Arbeloa oo ahay laacibka da'da yar ee usoo baxay Real Madrid. Haatan ciyaartan wuxuu kusoo dhamaatay 4-2, halkaasna Real Madrid ee ku sugaysa kooxda kale ee Carabta kamid ah ee Ahli Hilaal Sacuudi. Hilaal Sacuudi ayaa waxaa ognahay xalay inuu kasoo badiyay Flamengo Brazil, inuu kasoo badiyay, halkaasna ay ugu soo badiyeen 3-1. Real Madrid Flamengo ayaa waxaa la ogyahay 2000 iyo xoogaagay inay kasoo badiyeen Hilaal Masri, Hilaal Sacuudi inay ugu soo badiyeen 3-1. Sidoo kale haatan ee tookadan aarsadeen Hilaal Sacuudi, islamarkaana ay kasoo baxdeen kooxdaas Brazil kasoo jeeda, ayna haatan u fadhiyaan final inay u baxaan Real Madrid. Kulankaas ee la ciyaari doona taariikhda markay tahay 11-ka bisha labaad ee dhowr beri kadib ee la ciyaari doona Real iyo waxay sugayaan Hilaal, Hilaal oo la yaqaano halka ee Asia ay ka haysato, islamarkaana koob badan ay haysto, haatan laacibiin badan oo da'yar, islamarkaana ku yimid yihiin laacibiin ajaanib ay ku jiraan, haatan dhaqaale fiican haysto. Ee Real oo ah boqorada koobka ah ayaa dheelaya habeenka 11aad markay tahay saacadda 4 iyo 4 saac habeenimo markay tahay. Sida nabadgelya, like noo saar, subscribe la wadaaga asxaabtiin hadda channelka ku cusubtiin, haddaad hor u saarteen waad ku mahadsantihiin dheergelinada aanoo muujinaysiin. Sida nabadgelya igu tegayna.